Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Asxaabta ee daawatay, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa sheekadeena, dee storygii baa socotay, waxay noo maraysay Faatuush oo dad heshay, xaafad heshay oo dee family aragtay. Marka maasha Allah, xoogaa yara niyadda ii dejisay arrintaas. Sheekooy kale waxaa ila wadaagayaa markii aan booliiska wacay iyo anigii booliiska wixiina kala qabsaday. Insha Allah, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, asxaabtaada la share garee. Barnaamijyo badan baa meeshan ka socda, dee kusoo biiro, dhinacaaga ka qabsa insha Allah. Haddaba asxaabta, waxaa dhacday, maxaa la dhihi jiray, markii aan familkii hela, maasha Allah, xoogaa niyadda ii dhismatay. Yacni still wuu isugayey mustaqbalkii Fatuush ay raadinaysay, meeshay ka bilaabi lahayd inay meel iska soo saarto. Waxyaabihii aan raadinayay uu ka mid yahay dhakhtarka. Dhakhtarka storygiisa aad buu u dheeryahay, waa in kaga sheekeyn doona, because dad badan baa waxay su-aala waxaa laga yaabaa qabaan: Fatuusha waa isbitaal u tagi weysay, isbitaalka muxuu ku dhahay, waay still aad biraha iskaga dhigi weysay, qalliin u samey weysay, waxyaabahaas oo dhan. Isbitaalka waa tegi doonaa, weliba wiiggayga ugu horreeyaan tegay, laakiin storygiisa waa beeg beeg dheer, waa sheekadii qisadii naga qabsatay. Taas way noo dambeynaysaa insha Allah. Su-aalo badan ood qabtiinna waa in kaga jawaabi doonaa, sida Afaatushi mana tusi kartaa saa cuntada u karaysid? Su-aalihii kale maxay ahayd? Goormeed waddanka imaatay oo sanadkaas aa ka sheekeynaysa waa goorme? Yani waxay la dhiganta dee meeqa America joogta camal kale. Wixiina oo su-aala hal mar baan ka jawaabay, haddii iyo adkaysta isuga. Waxaa dhacday dee mustaqbalkii sidii buu isugaysaa inii sheegay meeshaan ka bilaabi lahaa. Gabadhii markaan is aragnay, adiga maantii ku xigta waxaa ii imaaday qofkii case workerka ii ahaa. Wuxuu ahaa wiil madow ah, dee wadanka Afrika nagala imaaday, Afrikadaas kale nagala imaaday. Waxay qasarka badan yiri, waxay intuu imaado yiri: "Faadimo, waxaa joogta hooyada gobolka ayaa kula joogta." Say hooyadii gobolka u joogta? Wuxuu yiri: "Maanta ma jirto, hooyadaabaan kusoo tusaya." Show wuxuu soo arkay magaca hooyaday abtiriskeeda, maamo kale oo 3 bilood iga soo horreysay magaceeda, aniga ayada isku abtiris baan haba. Wuxuu yidhi: "Maba jirta, waxbaba ma ogidba, intaad meelahan Kenya wareegayso, hooyada Amerikayba imaataba. In aan ku baro maanta sharcigu ii apply gareyn, in aan ku baraa jirto, hooyadaabaa joogta." Maamadii intuu yiri: "Gabaraa dhashaa kaa maqan." War hooyada intaba joogtaa ku dhahay aniga niyo hooyada maay, hooyada ayaan soo arku jira. Gabaamadii u noqday, wuxuu yidhi: "Gabar miyaa kaa maqan? Gabar waxaan arkay hooyadeed aad tahayba, magacii dhac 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 dhac, intaasna maba gaari karto, intaas oo magac wax isla wadan kara maba jiri karto." Adi maamadii gabadheedu ii keenay bis, wuxuu yidhi: "Waa tana hooyada." Markaas maamadii waa isbaranay, dee Soomaalideena dhaqanka waa taqaana, dee abtiriskeena Cali Cabdi Cismaan, dadka waa la wada baxaan, soo maaha? Wixii dhan waa la wada baxaa. Ninka waa u sheegnay, waxaan ku dhahna hooyadee maahan, waxa weeye magaca isku raacay ma ogi, aniga hooyaday macaan. Maamadiina waxay ku tiri: "Gabar igama maqana," laakiin way ibaratay, maasha Allah. Dee hooyaday waxba may dhaaminin. Bis waxaa dhacday maalintii dambe waa iska joogay, maasha Allah, dadkii aan iska barbartay. Adiga waxa waaye dee waad garanaysaa, gabar yaroo wadankii imaatay, still niyaddii way iga taagan tahay, hooya kasoo horreyn, aabba kasoo horreynin, dee keligeed ah. Markay dadka arkaan, waxay dhihi jireen dadka ajnabiga aan wada kulno: "Waaba gabar, waxaba dadka hadaad cunin baad si intaas baad soo martay keliga adoo ah, waxba wadanin oo qofna kula soconin, ha haddana wadan aada aqoonin." Waxay dhaheen aniga qaarkood waxay dhaheen: "Haddii lacala aan Soomaaliya wadankaaga intaan baxo, aniga kaliga aan tagaa, waaba dhiman lahaaba," because waxay ku leeyihin: "See rabtaa nolol inaad wadankan ku bilowdid adigoo kaliga ah, cidna kula socon, cidna kaaga soo, seed ku soo aaminta?" Marka story badan ay ahaan jirta aan dadka la share gareeyo. Waxaa dhacday, waxaa nagula soo gudiyay dad badan oo yacni dadka volunteerka oo badan wuxuu u adeego aad u tiro badan. Waxaa ka carar doontay gabadhii ilmaha lahayd oo inii sheegayo aan isbaranaynay, awalna aan Kenya kusoo kulanay, ayaa ordi doonta, Minnesota isu ordi doonta. Waxay tiri: "Dadkan saan u yaacay, Faadmana soo cararsi, ilma dadkan wayna qaadanayaan, wayna waxaynayaan, wayna qaadanayaan," because dadku way naga farabateen, ciido taajiriin oo lacag la tiro badan nagula soo yaacay. Gobolkuna waa gobol aan dadka madowga aad u degin, wada cadaan bis. Gabadhii way carari doontaa. Intaysa cararin ayaa maalin waxaa dhacday, anagoo gurigeyga iskaga jiray, gabadha ilaa cunug ay dhashay ayaa waxa uu sameeyey, wiil buu iska raacay, wiilal dee intuu qaatay oo from Sudan oo adeeg doonaa, ilaa cunugii baabuurka u raacay, wayna iska tageen isagoo maamadii u sheegay. Maamadii ha soo baxday. Marka waxaa noo dhow geedo jiq ah oo waxba laga arki karin, jiq weyn badan, weliba gurigeedu xiga. Maamadii ha soo baxday, intay qaracantay oo ii imaatay, xoogaa yaro waxaa laigu tabaya, waa dareemaysiina dee luuqad inaan garanayo bis.
Aadna u fara badnayn. Bis maamadii waa imaad hoogayoo baay, waana cusbahayaa, taleefon bis baa soo haystaa. Waxay dhacday, maamadii waxay tiri hoogay way aad, yani waad garan kartiin hooyo wadankii ku cusub oo asbuucyo joogto oo si u joogto cunugeedii weysay. Dee waaba ciddii waa cusubta, baabuurna ma yeelan, waxna ma yeelan karaan, cidna meel kamaba ka yaqaanaan, aniguna maalmo leeba joogaan. Bis maamadii markay soo baxda qaaq way qays. Weligay baana booliis wicin, weligay baanan booliis la hadlin, waaba kii aan ka cabsanay hameenkii banaanka u aadi waayo sooma. Waxay tiri maamadii waa geesiyad baa iska dhigay. Hadda maxaan sameeya? Waxaa jira booliis la wacdo, waxaa jira booliis la wacdaa jira. Haye, waxaana dee rotationkii baa nagula soo sheegay, inta wax noogu sheegan oo la yiraahdo nambarkaas, nambarkii aan sheegaynaa moogta, 911 baa jirtaa la yiri la wacdo. Miya ahaa? Hadda maxaas anigoo gariiraya gagagag waxaan u sheega maaqan, xataa gurigayga adresskiisa ma garanayo, waxaan u sheego maba garanayo haddaan wacdo. Maamadii markaan arkay dhulka isla dhacaysa oo dhahaysa, markaasa waxaa dhahay, "Sug aan raadinaya, sug." Markaasay tiri, "Maya, jiqdaan baa lala gala cunugeyga, jiqdaan maba isdhehaysa, gaarigu raaca, jiqdaana daraq lala dhahay dhah oohin afkii furta." Aniga intaa geesinimo iska badaa ayaan booliiskii wax halow waa ila hadl. Markuu ila hadluu yiri, "Maxaan kaa caawiyaa?" Markaasaan dee anigoo gariiraya waxa ma garanayo, waxaan u moodaa wax kalan ka aaminsan. Waxaan ku iri, "Cunug baa naga dhumay, cunug baa dhumay." Markaasuu yiri, "Ii sheeg adresska." Marka gudaha guriga kuma aanan, banaankiiba aadna. Maamadii kuraas banaankaabay iyadina galgalanay oo xagga xagga oo carare oo xagga, aniguna kursi baan ku fadhiistay. Markaan wacay baan ku iri, "Kaalay, cunug baa dhumay." Marka markaa nooca xataa, yacni macnaha loo wacdo, waxyaabaha loo wacdo xataa igama dhadhacsan. "Kaalay ee cunugan maamadan caawi." Markaasuu yidhi, "Adresskaaga ii sheeg, meeshaa degan." Saana maba garanayo wax adres la yidhaha, yacni afkiisa magaciisa bada adres maba garanayaba wax, because dee maba garanayaba waxaa ka wadid. Wuxuu ku yidhi, "Gurigaaga nambarkiisa waa maxay? Guriga albaabkiisa istaaga, nambarka u sheeg." Waxaas ma ahan yidhi, waa inaad kulli iyo wada akhrisaa. Qofka xoogaa marka waxay ku fiican tahay haddaa luuqadda isku fahmayseen, wax uu kuu diraayo waa fahmaysaa. Wuxuu yidhi, "Wax warqad ama u dareem marka inuu qof cusub aan ahay, qof cusub." Wuxuu yidhi, "Wax warqada guriga kugu soo dhacay? Haa, goo warqadda waxa ku yaala iyo aqri." Warqadii u akhriyay. Markuu akhriyay horay, marka adreeska ka akhriyay dan wuuba fahmay. Dee wuxuu asagu adreeska hore iyo guriga nambarkiisa jaa wuuba dareemaya. Bis markuu ii aqri, "Xaggaas miyaad degantihiin?" "Haa." "Haye, haddan soo ordaya." Qadka ku jira buu ku jira oo qadka maxaan kugu jiraya? Qadka maxaan kugu jiraya? Mayuu yidhi, "Ha dhigin taleefonka, ila hadal." Marka wuxuu rabaa inuu weydiiyo xaguu ku dhumay, xaguu aaday, xagee. Waray adeerow, anigu hadal aan kugula sii hadla maa, taleefonkii kafkus dareyskii waa siiyey. Waxaan ku iri, waaba ayakii baan bahal u moodaaba ka cabsanay. Marka see qad ugula jiro qofaan ka cabsanayo? Kaf aan taleefonka ku siiyey oo wadnihi cabaar markuu intuusan daqiiqadii ayaa cunugii gaaray inta kala soo galay isagoo la socda. Daf markuu soo dhacay, aniga waxaan xasuustay nimankii booliiska inay soo socdaan. Maxaan iska dhaadhiciyey? Waxaan iska dhaadhiciyey inuu lacag charge garaynayo oo dhahaya beenley baa taa, maadaama cunugii alla. Waxaan idhi, I wish niyaddan kaliga iska le, cunug muxuu usii maqnaan waay? Bal at least intuu booliisku imaanaya muxuu usii maqnaan waay? Oo maanta hadda hadduu kuusoo istaagi lahaa alla doqonsanay, muxuu cunugu cabaar u maqnaan waay? Bal wuxuu fag usoo dhahay. Bal marka aniga booliiskii laysku gaamadiina cunugeeda gacanta qabsatay, qaracankii intay oynaysa, cunugii laas intay ilmihii u qabsatay ee gurigeedii dalqa tiri. Adreeskan sheegaya waa ani. Waxaan idhi, maanta lacagtii adduunka aada bixin karin tigiduu saa kugu dhiiba, dhaab baa kuu dhammaatay. Xaggaas markuu kasoo galay ayaa anigana qaylo bilaa, "War gurigeedii waa taasee aad, war gurigeed." Booliisku yaabay, way kusoo socotaana. Bes horta maan kananaa degan, orodkeedii waa kaasay aad, orodkeedii waa kaasay aad. Wuxuu yidhi, "Isdeji, isdeji." Wuu arkay, wuxuu islaa tan argagaxsan. "Isdeji, isdeji." Wuu iisoo dhawaada, maxaa dhacay? Markaasaan orodkeed wax markuu yaabay, aniga keeda ma rabee, wixii aad igu wacda aaw, cunuga qofku ka maqnaa aaw? Markaasa waxaan ku idhi, "Gurigeedii waa kaasaya, orod aad, aniga waxba ha i weydiisan." Adiga cabaaro ila hadla. Wuxuu yidhi, "Aniga waxba kaama rabo, waxba kuuma dhibaya, cunugii aad ii soo wacday aaway? Intuu ku jiraa? Waxba miyaa la dili? Wax may qarinay?" Isdhaamo mayaan ku idhi. Waxa markaan u sheeg, waxaan idhi, waxba ma qarinayay, waxaan sameeyey cunuga markaan aniga ku wacayo wuu maqnaa, laakiin markii intii aad soo socoto u imaado, it's okay yuu dhahay. Adig kaadiga marka booliisku waxaa waaye, yacni hadda kadib dee markii dee cabaar waddanka la joogaan, qofku case hadduu furo waa inuu case ka xiraa. Yani qofaa u wacbi miya wacdaha dhi laskama noqonayo. Waxaa la yidhi case baa la open gareeyey, qof baa xaggaa naga soo wacay, callku wuu furan yahay, meel kastaa laga. Marka qofkii cunug baa dhumay la yidhi, waa in qofkii inta loo imaado cunugii la arko wixii dhan. Waxaa ku yidhi, maamadii xaggaasay degan tahay, Tartiib uu ila hadlay. Waxaan xaggaas diganta ayadaa ku wacday. Cunugu baabuur kaloo ka raacay, baabuurkii aan his back baan ku his came back, laakiin kan anaa degan apartmentiga ba lacagta igu qoray. Marka wax buu qorqoraya. Marka soo waxa lacagta inuu ii tigid garayna, aniga ha ii qorin, waa barya, aniga ha ii qorin, orod ayada u qor nambarkaas gurigaasi degantaa u tilmo, orod ayada u qor, ayadaa aan kuu soo wacay darteed u waca u qoro. Adiga waa calaayta xal. Marka dambe waa isfahan. Wuxuu yidhi waxna laguma charge garaynaya lacagna, you are not in trouble. Just cun wixiibu ii weydiiyey, wixii dhana u sheega, magacaaba igu dhan magacayga markuu ii weydiina oo iga sii daranta. Waxaana dadka maanta baxar baaba isgelisaba ay heelaydana baxar igama saaray dee ilmaheedii baxday gurigii hoos ka xidhatay. Qofkii wax wacay oo banaanka taagana anigii un. Ay tacaal shactiradii markii uu iga tagay, alxamdulilah, gurigaan ku cararay. Waxaan iri maanta baxar baa gashay. Still ma ka dhaadhacsanaya. Waxaan isleeyahay still ninkan wixii markuu keiskii xira uu weydiiyey, cunuga uu iska tegay, aniga waxaan leeyahay weli baxar baa ku jirtaa. Maamadii waxay samaysay, way dee maalin dambe way imaantay, way guurtay. Waxay tiri uma adkaysan kari dadkan. Cid gabdhihii iyo wixii volunteerkii imaaday ayay ka sastay. Waxay tiri ilmaha iga wadan because dadka ilmaha ay la saaxiibayaan qofkii markaa cusubta show. Anigu hadaa saas ahaan lahaa hal maalin cadaa laga guuro nooga. Ciddii ay imaatay waxay dhahday aa ciddii inta deganay gabdhihi ciddii way baxeen baan ku iri, way guureen, way iska tageen. Kadib aniga ila saaxiibeen. Marka sidii baan waxaa igu sii dhacday haddana cidlo, cidladaas oo ahayd ciddii dee weheshanayaba wayba iga tageenba oo iga guureen. Hadday ii bilaabatay haddana because waxa waaye bil bilaabatee waa meeshaada ka bilow. Hadday ciddii intay oroday maamada ilmaheedii kala carartay, dadkan aysa aqoonin. Wiilkii baa igu soo noqday maanta i keenaya. Wuxuu yidhi miyaad guuraysaa? Dadka waa laga shaki qabaa inay guuraan. Mayaan ku iri, bis alaab iyo waxba iisoo dhigay, ma hubtaayo ku dhahay. Ilaa waxaa dhici jirtay dadku markay imaadaan gobolka way ka sisayaan because dee wada ma ahan, ma degna dad oo Soomaali badan ma degna. Markaas baan kusoo badan doonaa. Wuxuu yidhi alaab iisoo dhigay, dee wuxuu iisoo dhigay TV iyo meesha joodrigiya sariir ii dhigayo, maasha Allah, caadigu iigu sisibay because wuxuu asagu uu qaabilsanaadaa dadka shaqageynta iyo waxyaabahaas iyo alaabaha loo gegeena. Bes xoogaa waa iska degay. Waxaa dhacday dee waad garanaysaa qaraabadaadii waxay aaminsan yihiin weli in aad tahay dad qof oo aan isbixin karin oo u baahan inay qof la joogaan. Marka waxaa dhacday aniguna inside me waxaan go'aan ku gaaray, dee waa lasoo wacayaa, in aan meel iska soo saaro karigay oo aanan mar dambe cidna aan hoos tegin. Yacni ereygan ah because ereygii ma iga baaba'ayo haddii aan dhaho maxaa la dhihi jiray, qofow ii imo wakaala adna iwad, almost qarka u saaran because gabadhii guriga meesha waa iga guurtay, kaligay baan ahay, cidna iima joogto. Waan ku qas yani qalbigayga wuxuu ii sheegayaa in aan baxo oo dadka qaraabadaa dee oo aado oo ka guuro anigana stateka. Haddana qalbadeedii waxay ii tusaysaa anigoo qof sii kor fuulay oo qofkaasna advantageka ahaa. Faadumo qof bay u baahan tahay la jooga oo haaya ayaan diidayaa. Marka waxaan rabaa inaan meel dego. Soo marka go'aan baan gaari doonaa dagaal dheer kadib ii imaan doona oo dhihi doona waa ku wadayaa. Go'aan bay aniga ii taalaa, go'aankaasoo ah wuxuu taagan yahay asagoo ku wadayaa, ma ishayn kartid, waxa waa anaa ila joogaysaa, statekaygan ku geynaya oo ku rarayaa. Anigana uma sheegooyi waxaa niyadeyda qalbigayga ka guuxaya oo ah waxaan rabaa inaan meel iska soo saaro, cidna uma baahni aan Ilaahay ka ahayn. Waxaan rabaa inaan meel dego, cid oo meesha yacni marka meel dego, haddaad meeshaadii ka guurtid aad bay u adkaanaysaa si aad guri ku hesho, meel ku hesho. Somaa waa qof inaad kor fuushid, kor deganaatid. Laakiin hadda haddaa inta joogo waxay itusaysaa inaan mustaqbalka ka bilaaban doono. Anigii asagii ayaa dagaal dheerna dhex mari doonaa. Go'aankaygii wuxuu itusayaa joog meeshaan, joog cidlada ah. Haddana wuxuu itusayaa yaa meeshaan ka dugsanaysaa, ka wehlisanaysaa. Aad bay igu adkaatay, xaalad cakiran bay igu noqotay, laakiin finally meel baan u go'i doonaa insha Allah. Dee sheekada way noo sii soconaysaa. Fatuush Family, intaasna waxaan inkula wadaagayaa insha Allah inaad dareentiin qofka bini aadanka, weliba dadka special needka ah, inuu qofku wax qabsan karo, meelna iska soo saari doono. Dad waa u baahantaa, cid aan qof u baahnayn ma jirto, laakiin baahida ah Midda maskaxda la iskaga dilayo oo ah, yacni, waxba ma qabsan kartid, qof baad u baahan tahay, weliga qof baa kula joogaya, caawin baad u baahan tahay. Qofka markaa aragtid aa banaanka ka judge garaynayso oo ah, "Alla, qofkan suuxu qabsadaaye, yaa Allah," waa yacni inaysan waxaasoo dhan waxba ka jirin. No matter what, qofka inuu bini aadanka uu meel iska soo saari karo. Marka insha Allah la soco storygii aniga iyo na kala dhex maray. Miyaan joogay statekii mise waan guuray? Insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad baad mahadsantihiin. Thank you, asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.